Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigii carabiga, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa inaan faahfaahiyo xarakaadka. Xarakaadku horta waa saddex, tiradoodu waa saddex. Waa inaga halkaa thalaatha ku qornay, saddex weeyaan. Maxay yihiin magacyadoodu? Magacyadooda waxaa la idhaha fatxa iyo kasra iyo damma ayaa la idhaha. Okay, fatxadu waa laynkaa weeyaan. Calaamadaa jiifta waxaynu ka metelaynaa xarafkii baynu ka metelaynaa. Xarafkaas wuxuu noqon karaa alif, I mean, waxaan ujeedaa wuxuu noqon karaa hamza, wuxuu noqon karaa siin, wuxuu noqon karaa nuun, ayi xaraf oo ka mid a xuruufta carabigu noqon karaa. Fatxadu dusha ayay ka maraysaa, fatxadu dusha ayay ka maraysaa. Sidaa daraaddeed af Soomaaliga waata lagu idhaahdo kordhig, kordhig baa la ydhaa ama kordhow, sida qofba u maqlay. Macnaheedu waxa weeyaan xarafka markaad qorto xagga saraad ka marinaysaa fadxada. Okay, kasrada hoos dhow bay dadka qaar yidhahdaan, qaarna hoos dhig bay dhahdaan. Waxa weeye taari cagsigeeda. Fadxadu markay dusha marto, kasraduna hoostay martaa, iyadu dusha ma marto. Okay, marka waa inaga arkayna muxuu ahaayey, kasradu waxay xigtaa maxay? Hoostii xarafka xigtaa. Calaamadda xarafka soo qaad, kasradii wataa. Tan waxaa damma ayaa la idhaa, damma ayaa la idhaa. Iyaduna dushay martaa, laakiin fadxada waa ka duwantao madaxaasay kasoo ee soo laabantay, sida sagaalka oo kale, nine, tiscada carabiga oo kale ayay u yar eeg tahay, oo maaragtay qaabkaasaa loo qoraa. Marka horta tirada xarakaadku waa saddexdaa weeyaan: waa fatxa oo kordhig la ydhaa ama kordhow, kasra oo la yidhaahdo hoos dhig ama hoos dhow, iyo damo oo la yidhaha godaal. Okay, markaa berigii hore Soomaalidu markay hikaada dhigan ku odhan jiray alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, saasay u akhri jireen. Tiraduna waa saddex. Okay, marka af carabigu saddexdaa shaqalo buu leeyahay. Waxaanay samaynayaan dhawaaqa qaabkaad ugu dhawaaqaysa shayga ayagaa kuu samaynaya. Sida af Soomaaligu uu leeyahay shaqalada uu leeyahay a iyo e iyo i iyo o iyo u, shan shaqal uu leeyahay oo kolba qaabkaad u dhawaaqaysa u bedelaan. Carabiguna saddexdaa shaqal buu leeyahay, oo saddexdaa shaqal baa maaragtay bebedelayeen dhawaaqa xarafka. Oo labadii xaraf ee midna fadxaysnaa midna kasraysnaa dhawaaqoodu isku mid maahee, wuu kala duwanaan doonaayo, waayo xarakada ayaa maaragtay maamusha qaabka loogu dhawaaqaya xarafka. Okay, bal haddaba aynu ku dhawaaqno. Waxaynu qaadanaynaa maanta intan ugu horeysa. Kan waxaa la yidhahdaa hamza ayaa la xarafkan hamza ayaa la yidhahdaa, hamza calaa suurati alif weeyaan. Waxaa loo qoray suuradda alifka oo maaragtay alif inta la qoro ayaa dusha laga saarayaa calaamaddaa yar ee madaxa caynka oo eg oo hamza ah. Marka waxay ka dhigan tahay hamza calaa suurati alif, hamse loo qoray calaa suurati alif, qaabka alifka. Kaa horeeya waa fadxaysan yahay, kanina waa kasrisan yahay, kaasina waa godaal oo waa damisan yahay. Okay, markaasaynu ugu dhawaaqaynaa a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju, xa, xi, xu. Qaabkaasu noqonaya. Marka laba xaraf oo kasta oo maaragtay xarakadoodu isku mid tahay, isku dhawaaq, isku noocba dhawaaqoodu noqonaya, iyagoo makhaarijtooda iyo waxaas oo kala duwan tahay, halay ka soo baxayn halka laga akhriyayo looma jeeda, laakiin qaabku u dhacaya codka ayaa isku mid ah. Taa markaad tirahdaa i, tana b, tana g, oo isku qaabkaasay u soconaysa. Tan maxaad odhan? A, tana ta, tana ja. Okay, laba saddexdan oo kale iyaguna isku dhawaaq, isku qaab bay u noqonaya: u iyo thu, aan idhaaho tu iyo ju. Marka xarakaadkaas ayaa mar walba waxay saydar ama waxay maaragtay maamulayaan qaabka loogu dhawaaqayo xarafka. Marka intaas waxaa loo baahan qofku inuu ku celceliyo. Waa layga daba akhriyaya insha Allah: a, i, u, ba, bi, bu, ta, Ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju, xa, xi, xu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.